Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dhallinyarada, marti sharafka, aqoon-yahanka ee haweenka, bulshada qeybaha kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf iyo karaamo, milgo iyo maamuus ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan oo lagu soo bandhigay buugga uu qoray Cabdifataax Nuur Soomaali, oo maaragtay lagu soo bandhigayo waxqabadkii hay-adda nabad sugidda qaranka iyo madaxdii iskaga dambeysay iyo waxqabadkoodii. Runtii wax la qarin kara maahan. Waddanku marxalado fara badan ayuu soo maray oo xagga amniga ah. Runtiina waxaa la dareemayaa dadaal dheer kadib madaxdii hore iyo madaxdii dambe ay hay-adda nabad sugidda qaranka dadaalkii ay sameeyeen in magaalada Muqdisho maanta ay nabad tahay, maalinba maalinta ka dambaysana ay kasoo wanaagsanaanayso. Runtiina taas waxaa weeye iskama imaan ee waxay ku timid dadaal iyo juhdi ay geliyeen madaxdii shalay iyo kuwa maanta ah. Ee kuwa kalena waxaa weeye sidaas ayaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan, waana waxay ku ammaanan yihiin dhammaan hay-adaha nabad sugidda madaxdii soo martay. Runtii ninka buuggan qoray anigu in badan baan isnaqaan, waddanka Malaawi buu joogay. Runtii waa nin danaynaya nabadgelyada iyo horumarka oo dalka Soomaaliya hiigsanayo. Runtii anoo magaalada Muqdisho joogo ayuuba igaga aqoon badnaa ama igaga xog ogaalsanaa marxaladaha amniga iyo siyaasadda waddanka uu marayo. Taasna waa midda caawa keentay in loo dabaaldego buugga qiimaha badan, sharafta badan ee uu ka qoray hay-adda nabad sugidda qaranka, dadaaladii ay soo geliyeen madaxdii hore iyo madaxda ee hadda maanta mas-uuliyadda hayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% ayay ka yihiin bulshada Soomaaliya. Taasna waxaa loo baahan yahay in ay dhallinyaradu ku dadaalaan amniga, horumarka, nabadgelyada, siyaasadda, horumarka dhaqaalaha. Taasna waxa waaye waxay dhiirigelinaysaa inaad heshaan shaqooyin iyo maaragtay darajooyinka ugu sarreeya waddanka. Marka waxaa la rabaa arrintaasi dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan halkan fariin usoo marinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxqabadka maaragtay hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha kale qaranka in la muujiyo, la taageero, la dhiirigeliyo. Ninka buuggan qorina runtii wuxuu mudan yahay, ama dowladda Soomaaliya uu ka mudan yahay, ama maamul goboleedyada uu ka mudan yahay in la garab istaago, waayo waxa uu tuujiyey maskaxdiisii. Maanta intaanu dhallinyaraha aqoon-yahana oo Soomaali ka kooban ayuu iskugu keenay. Taasna waxay maaragtay ay daliil u tahay in dadka maanta Soomaaliya jooga dhallinyarada ah inay horumar tiigsanayaan. Dhallinyaraduna waxaa la rabaa ama beeshooda guddoomiyaal ha u noqdaan, ama beelaha Soomaaliyeed, ama kuwa maamul goboleedyada. Waxaa la rabaa dhallinyaradu mar walba waxay ka cabanayaan odayaashu wax ma qabtay yidhaahdaan. Odaygu wax ma qaban karo hadduusan helin dhallinyaro. Bilsambiya aabbo walba carruur buu dhalay. Carruurtuu dhalay hadduusan si fiican u tarbiyan oo waxbarin, hadda markuu duqoobo waa isku garbadhacayaan. Marka waxaa tihiin dhallinyaradii dadaalkaas marka wax lasii laba jibaaro. Haddii annaguna eeddii waxaa naga dhacaysa odayaashu wax ma qabtaan. Odaygu hadduu wax qaban waayo, haddee gabdho iyo wiilal firfircoon ma leh. Reerka meeshaan degana waxaa lagu xantaa dad firfircoon oo dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka ah, ama maaragtay aad iyo aad ugu firfircoon ilaa 60kii ilaa maanta, Cabdullaahi Ciise markii laga soo bilaabo. Marka nin walba waxaa la rabaa inuu is aamino, dadkiisa aamino, maamul goboleedkiisa aamino, dowladda dhexe aamino. Insha Allahu tacaalana waxaad hiigsanaysaan oo caawa Cabdifataax oo halkan ka caddeeyey waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Soomaaliya waxay tidhahdaa nin weyn warkiisu waa dardaaran, wuxuu cunana waa jeenan. Waxaa idinku dardaarmayaa midnimo, ama mid reer ha noqoto, ama mid maamul goboleed ha noqoto, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto. Intaasaa idinku dardaarmayaa. Ilaahayna towfiiqda Qur-aanka waa ku yar tahay. Waxa ugu yareeyana waxaa weeye midnimada inay dadka ku yar tahay. Sidiisana diinta Islaamka ma ogola waxa la yidhaha tafaraaruq ama kala tag. Waxay ogoshaa wadajir, sinaan, cadaalad. Waxaana lagu heli karaa.
Midnimo iyo diinta Islaamka oo lagu dhaqmo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.